Jamaacadada khaarijiinta 4 bilood bay baxayaan, 40 bay baxayaan. Muddada ha eegine, muhiimadday u baxayaan eeg. Wallaahi suma wallaah, naftooda inay islaaxiyaan bay u baxayaan, inay culummada iyo cilmiga soo jeclaadaan bay u baxayaan, in salaadda ay soo xafidaan bay u baxayaan, in walaalkooga muslimkee dayacan gacanta ay soo qabtaan oo masaajidda soo geliyaan bay u baxayaan. Sifaadkaasi qofku hadduu ku dadaala bay culimmadu leeyihiin, biidni illaahi tacaala qalbigiisu uu nuuri. Wa mujaalasatu asaalixiin, dadka wan wanaagsano lala fadhiiso, culummada la fadhiiso oo xalaqaadka ka qaybgal oo jamaacadada Ilaahay dartii u socdee maalkooga naftooda bixinaya, diinta ku bixinaya ayay la fadhiisanayaan. Masaajid bay fadhiisanayaan, maskiid bay jamaca ku tukanayaan, maskiid bay ummadda ugu yeedhayaan, maskiid bay ku ictikaafayaan. 4 bilood markay jamaacadada khaarijiintu ay baxaan ee dacwadda u baxaan, masaajidda sida loo camiray soo baranayaan, ummadda maskiidkay ku soo xidhayaan, iyagii maskiid bay ku xidhmayaan. Bixiddan la baxayo muddada ha eegine, muhiimadda loo baxayo horta eeg. Dad saalixiinaad raacaysaa, saalixiina, laa nusaki cala Allahi axad, laakiin dad ku soo talagalay inay naftooda islaaxiyaan, walaalahoodna ay soo baraarujiyaan, masaajidda mahjuurka ee maanta ummaddu ay ka hijrootay in masaajidda ay camiraan. Wallaahi jamaacadada waxaad arkaysaa tuulooyinka markay ku baxaan masaajidda qaarkood digada adhiga iyakaa ka xaadha, digada adhiga iyakaa ka xaadha. Bari tuulo aan tagnay, masaajidkii markaan tagnay, imaamkii maskiidka sida ilmaha yar marka la yidhahdo iskuulkii dugsiga waa lagu fasaxay oo 7 cishaa ciyaalka la fasaxay marka la yidhaahdo siduu ilmuhu u farxo, ama imtixaankii baad baastay marka la yidhahdo siduu u farxo, ayuu markuuna arkay ninkii sheekh uu farxay, uu kacaa fadhiistay. Waa tuulo yar. Markaasuu jamaacadda shaah u soo kariyey, biyo u keenay. Maalintaan ka guuraynay tuuladiina si la yidhi ilmo yar la yidhi hooyadaabaa kaa dhimatay buu u ooyey. Waa ka tegi kari weyne. Sheekh, maxaad loo ooyeysaa? Lilmaa ka daadanaysa. Wuxuu yidhi miskiidka inii ooyi doona buu yidhi. Saddexdaa cishadii la joogteen, salaadii jamcii baad ii camirteen, dadkii baad maskiidka ku soo xidheen, xalaqadii baad asaasteen, taariku salaagii baa maskiidka soo galoon anigu aan keeni kari waayey, masaajidka inii ooyi doona buu yidhi. Haddaan awood yeelan lahaa maanta halkaasaan nagu dhex xidhin lahaa buu yidhi. Yaa muslim, jamaacadada khaarijiinta ee dacwadda, alxamdulilah, inagu waad inaad dhegaysataan baad u timaadeen. Laakiin anu culummada waxaan ku yidhi, war niman yahow, berigii horaa Soomaalidu odhan jirtay wadaad wacdiyey waxisii baa xigta, wadaad tabliiqa hadduu miskiid ka wacdiyana waxaa xigta ayaa Ilaahay dartii u baxaya. Taa waad ka naxaysaa baan u malayn. Yaa bixitaankaasi aad baad uga naxaysaan. Iska dhaafna marka. Man yu'wiinii, man yansurunii xataa uballiqa risaalata Rabbii walahu. Halkaa buu ka yimid bixitaankan qofka laga dalbayo inuu qofku Ilaahay diinkiisa u gargaaro. Maaha wax mustaxdatho imika la keenay, bal waa shay mansuusa weeyaan. Min bidaayati alamri buu nebigu ka bilaabay. Quraysh oo gaalo ah oo mushrikiina buu nebigu intuu dul joogsado ku lahaa ayaa ii soo dhowaysanaya, ayaa ii gargaaray oo gacan isiin, risaaladda Rabbi ila soo saaray, ummadda hangaadhsiiyo oon janno ugu ballan qaadaa. 10 sannadood xaj aljaahiliya, Quraysh markay carabtu ay jaahiligii xashka iman jirtay buuhi Ibnu Cabbaas, 10 sannadood buu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xujayda jaahiliyada ee Mino soo xajide soo degtay ayuu nebigu sidaa u dul wareegi jiray u lahaa, ayaa ii soo dhowayn, ayaa ii kaalmayn, ayaa ii gargaari oo dalkiisii geysan oo risaaladda Rabbi ila soo saaray ila fidin oo janno ugu ballan qaada. Markaasay qabaa'ilka qaarkood ku odhan jireen, aawee cashiiradaadii, halkay kaa joogaan? Dad hortood iyo kaa i beeniyey bay odhan jireen. Dad hortood, dad hortii iyo kaabay beeniyey. Marka maalintaasuu nebigu ummadda ka dalbay diinta in loo gargaaro. Waa ka Qur-aankan Ilaahay noogu sheegay Nebi Ciise, falamaa axasa Ciisa minhum alkufr, muxuu yidhi? Qaala man ansaari ila Allah. Haddii Nebi Ciise calayhi salaam xawaariyiintii isaga la socotay uu ka dalbay ayaa diinta Ilaahay u gargaaray, hadduu iyaga ka dalbay baa la yidhi, ummadda Nebi Maxamed diinta inay ka shaqayso oo diinta u gargaartana Ilaahay baa ka dalbay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah.